Joojiyo oo cid kastoo wadaa faraha ka qaado, ummaddaasi nabada ku wada noolaato. Haddii la joojin waayo, urur siyaasadeedka Kaah gacanna wuxuu ku gelayaa doorashada, gacanna qaranku ku difaacaya. Taasina waa ballan weeye. Doorashaduna joogsan mayso, difaaca qarankuna wuu soconaya. Ummadda reer Somalilandna waxaan leeyahay, Kaah waxaynu ka dhigi doonaa xisbi qaran. Sidaa codkiina nooga hibaysana waa ku mahadsantihiin. Isbeddelku siduu isu kaa raaco Cabdiraxmaan sidii ururku ku ballan qaaday ee wahdiga kula galay, madaxweyneynu ka dhigaynaa insha Allah, codkeennu ku guulaysanaya. Waayo, in badan baan isku daynay inaannu annagu wax saxno oo taliska Kulmiye toosino, laakiin toosi maaya. Ummadda Somaliland ma qaadi karto 7 sano dambo hanjabaad iyo jaafaajiriqa. Sidaa aawadeed isbeddelkiiyu naga kala hadhin. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin sidaa u camirteen cadceeddaa kulul. Hadal badan oo odhaha waxaan u soo gaabinaya, dareenkiinaa nagu filan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.